Xafiiska dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ayaa saaka bilowday olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo goobaha biyo-mareenka sida togagga, gacmada iyo goobaha qashinka lagu qubo. Shaqaalaha ololaha nadaafadda dowladda hoose oo ku guda jira shaqadooda ayaanu ku booqanay goobaha ay shaqadu ka socotay. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay Xildhibaan Cawke Cali Geelle iyo qaybo ka mid ah howlwadeennadii shaqada halkaas ka waday, iyagoo dhammaantood ay ku dheeraadeen ilaalinta bilic soo celinta deegaanka, meelna looga soo wada jeesto ilaalinta qashinka la dhigayo goobaha biyo-mareenka. Ugu dambeyntii, howlwadeennada shaqada hayay ayaa u mahad celiyey maayarka degmada Buuhoodle Marwo Khadiijo Axmed Aadan oo isbeddel la taaban karo ka hirgelisay guud ahaan degmada Buuhoodle.
Awalan, Ilaahda mahad iska leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa bulsho weyntan qiimaha badan ee u soo kacay ololaha nadaafadda, iyadoo lagu jiro xilli roobo oo cirku cusub yahay. Halkaanu joognaa waa ilaha biyomareenka, meelaha ugu muhiimsan ee biyuhu maraan. Sida aad aragtaan, waxaa halkan taagan iska rogay dowladda hoose. Dhallinyaradii waa shaqaynayaan. Hadafkoodu maanta oo keliya maaha, ay tahay bishii afraad, 4-tii bishii 10aad 2021-ka. Insha Allah hayaankoodu wuu socdaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Awalan, saaka waxaanu joognaa dooxi weynaa ee degmada Widhwidh. Run ahaantii waxaanu ka wadnaa ololo ballaadhan oo nadaafadeed. Shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Buuhoodle iyo xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaa la yidhahdo, saaka waxaan usoo kacnay ololo nadaafadeed inaanu ka bilowno, maadaamay tahay xilli roobaad. Run ahaantii, haddii shacabkii aysan la shaqaynayn maamulkii degmada, wax hirgelayaa ma jiraan. In badan maayarku, waxa la yidhahdo, fadhintuu dirayay waxay ahayd in goobaha biyomareennada ama bannaanada aan la geyn. Waxaa jirta meelo loo asteeyey oo loo diyaariyey. Qofkii dee lagu arko, waxa la yidhahdo, iyadoo magaranaysaa meelaha biyomareenka ay dhigayaanna, ay run ahaantii dee ganaxna ku mutaysan doonto iyo xadhig. Waxaan aad u boorinayaa shaqaalaha dowladda hoose oo run ahaantii saaka waxqabad ballaadhan ka muujiyey arrintaa nadaafadeed. Ma aha markii ugu horreysay arrintan oo kale aanu ku dhaqaaqno, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Insha Allah waanu wadi doonaa intaanu ka gaadhayna hadafkayaga. Waxqabadyada deegaanku way ballaadhan yihiin. Run ahaantii waxaa mar kasta maskax iyo maal iyo, magaranaysaa, dhiirigelin la garab taagan maayarkii degmada. Arrintaas waanu wadi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa hadafkayga inaanu insha Allah ka dhabayno. Xilli roobaad weeye, shacabkana waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan.
Cabdi Maali Gadari, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Werwer.